Shaaka shaah maba cabinba. Shaaka wax shaah weli meelahan kama cabin, soo maadan garan. Biyihii la cabi, shaahi, cabitaankii meelahan lagu qasaayey, wixii oo dhan maanta waa upside down, xaaladdu waa xiran tahay, ma fahamtay?
Waxaan qabaa dadka oo marshabiyoodka iyo meelahaas in laska dhaafo. Dadka laami dhanaa xiran, laamiga cirtogta aawe wuu xiran yahay.
Waxaa laga yaabaa gabadha waddada dhinaceeda ku ganacsanaysa inay tahay gabadh agoona oo carruur korinaysa Soomaaliyeed. Carruurtaa berrita waxaa looga baahan yahay mustaqbal bay u baahan yihiin.
Dadkaas dad masaakiina waay. Maanta waxaa laga yaabaa qof shalay meeshaan nolol kala soo baxaya maanta Xamar boosu ka deg inuusan haysanin. Marka dowladnimada wixii qarribaayo oo keenaayo waa muhiim in la aado.
Waxaa maalintii labaad halkan oo ah waddo dheer ee Maka Almukarama ka soconaya howlgal ay iska kaashanayaan ciidamada ilaalada waddooyinka ee loo yaqaana taraafikada iyo sidoo kale dowladda hoose Xamar. Howlgalkaas oo lagu qaadayo goobaha ganacsatada yaryar ay ku lahaayeen hareeraha waddooyinka. Ganacsatadaas waxaa ka mid ah hooyooyin Soomaaliyeed oo shaah ku iibinayey waddada dhinaceeda iyo sidoo kale dad kale oo ganacsiyo ku haysta halkaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay qaadayeen gawaarida taalla waddada dhinaceeda. Saameyn ceenkee ah ayay ku yeelan kartaa ganacsadii yareed ee ku ganacsanaysay waddooyinka dhinaceeda mar haddii laga qaaday? Arrintaas waxaannu wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxa ayna ku jawaabeen.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wabacdi wasalam. Arrinkaas horta waxaan u arkaa tillaabo horta dowladda ay qaaday. Dowlad haddaa maqashana waa dadka iyo madaxda, shacabka iyo dadka, dowladda madaxda la isku daray weeye. Haddana dowladdii laamihii fulinta ayuu ka soo baxay go'aankan in dadka waddada laga saaro oo nabadgelyada la yidhaahdo safe ha noqoto. Marka arrinkaas aniga ra'yi ahaan waxaan u arkaa arrin nabadgelyada looga hadlaayo, laakiin dowladdu waxay ahayd dadkaas masaakiinta ah inay meel marka hore dejisay ahayd. Haddii loo heli karo in meel la geeyo waa fiicnaan lahayd, because dadkan waa hooyooyin, waa aabbayaal, waa dad agoon, dad koriyo, waxaasoo dhan. Marka waxaa fiicnaan lahayd in meel la dejiyo, in hal mar waxa weeye lagu qaado. Waxaan ku leeyahay, ma garanaysaa, displacement, barakicin waa laga fiican yahay. Marka dowladdu qodobkaas waxaan dhihi karnaa ha ka dib ha u fiiriso, in naxariis ha ku fiiriso, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Irxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa'i." Dadkaas dad masaakiina waay. Maanta waxaa laga yaabaa qof shalay meeshaan nolol kala soo baxaya maanta Xamar boosu ka deg inuusan haysanin. Marka dowladnimada wixii qarribaayo oo keenaayo waa muhiim in la aado dadka, laakiin in meel la dejiyaa fiican oo aad u wanaagsan. Aniga marka waxaan dhihi lahaa dowladdu dadka meel ha dejiso oo dadka yaanan la cidla dayicin aan dhihi lahaa. Haddii dadka la dayaco dhibaataa ka imaanayso, dadka wada mucaaraday noqonayaan. Qofka waxaa laga yaaba markuu busaaradayso inuu dowladda ka hor yimaadaa suurtagala. Marka qodobkaas waxaan dhihi lahaa dowladdu ha ka, ma garanaysaa, dib laamaha amniga iyo gobolka Banaadir dib waxa weeye ha ugu sameeyaan baan dhihi lahaa, ma garanaysaa, feedback ha ku sameeyaan dhihi lahaa. Saamayn horta waa keenaysaa. Qof shalay buug iibinayey, gabar shaah ku gadaysay, kabarra qaad ku gadaayey, dukaamo yar yar, halkaas nolosha increase level hoos u dhacaa ka imaanaya. Waa that is reason point, waa qodob jiro weeye. Waa dadkaas waxaa laga yaabaa markay ugu yartaa qofkaas Xamar waa garanaynaa noloshiisa inuusan bil inuusan meel helinaa dhici karto, kaydna uusan lahayn, alyoon ilmaha uu ku dabari jiray waxa uu ku gadaayo marka inay tahay. Marka waxaan dhihi karaa dadkaas hala, waxaan dhihi lahay hala meel hala dejiyo, dowlad dadka ha u dhimriso. Dhulka waa la wada leeyahay, shacabka iyo dadka iyo madaxda ayaa dadka dowlad u ah wey. Marka madaxda dadka ha u naxariistaan dhihi lahay, dadka yaan lagu tacadiyin aan dhihi lahaayoo hal mar yaan la wada rafin. Ogahay hadda meelahan oo kale shaaha lagu aan ka cabi jirnay, buugaagaan ka cabi jirnay, shaaka shaah maba cabinba. Shaaka wax shaaha weli meelahan kama cabin, soo maadan garan. Biyihii la cabi, shaahi, cabitaankii meelahan lagu qasaayey, wixii oo dhan maanta waa upside down, xaaladdu waa xiran tahay, ma fahamtay? Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu bal in naxariis leh ha ku fiiriso, caynu raxma ha ku fiiriso, dowladdu dadka ha u naxariisato. Wixii horta nabadgelyada dhib u dadka dhibaayo In laga qabto horta waa very necessary, waa muhiim aan dhihi lahaa.
Wallahi anaga dadka oo maaragtay oo laamiyada iyo waxaas ku ganacsanaya, anaga bajaajley haddaana dhibaa ku qabnaa, laakiin marshabiyoodka qofka hadduu kasoo degeyn in laga qaado ma ahayn, sababtaa qofka hunguriyo raadinaya soo maha, qof hunguri raadinaya waaye qof haddana qof Soomaali ah waa qof ajnabi maaha. Waxaan qabaa dadka oo marshabiyoodka iyo meelahaas in laska dhaafo. Dadka laami dhanaa xiran, laamiga cirtogta aawe wuu xiran yahay. Taraafikada waxaa laga rabaa laamigaas inay wax ka qabato. Mee dadka oo naagaha shaaxa karinaya iyo baakimada iyo inay iska dhaafaan ay ku mashquulinaa qabaa, ee laamigaas ay ku mashquulaan, saasaan qabaa. Saameyn badan ay ku leedahay. Dad waxaa jira oo ilmo ka korinaya jiro, qaar waxaa jira ilma oo agoona korinaya jiro, kuwa ilmaha bare oo korinaya jiro. Marka wallahi waxaa qabaa ani dowladda waxaan ka codsan lahaa inay iska dhaafaan kuwaas, macnaha laamiyada caadiga ay noo furaan. Meel ay aadayaan, intay aadayaan? Gurigooda aadayaan, meel kaloo aadayaan ma lahan, guriga aadayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ada Warsame. Haddii aan ku soo dhowaado wariya su-aashaadii weydiisay oo ah ganacsatadii danyarta ahayd ee waddada hareeraheeda nafta ka raadinaysay. Sideedaba bini aadamku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu helo dowlad hanata noloshiisa, nabadgelyadiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, biyaha iyo waxa uu u baahan yahay. Dowlad hanataa loo baahan yahay sidii jiri jirtay xilli xilliyada ka mid ah waddankan Soomaaliya. Sidaa awgeed maanta intaasoo dhammi ma jirto. Waxbarashadu waa lacag, muxuu ahaayeen, korontadu waa lacag, biyuhu waa lacag, caafimaadku waa lacag, wax kastaaba lacag bay noqdeen. Dadkii marka waxay la harjadayaan noloshii bay la harjadayaan, noloshii bay la harjadayaan oo la dagaalamayaan. Marka qofka miskiinka ah ee waddada dhinaceeda yimi, mar haddaanu nadaafad xumo iyo dhibaato ku hayn waddada, waxa wanaagsan dawladdu inay had iyo jeer tixgelin siiso dadka masaakiinta ah ee nolosha la dagaalamaya, iyagana lagu baraarujiyo waddada nadaafadeeda iyo meeshay ku ganacsanayaan inay wanaajiyaan. Matalan Shiino oo kale, maanta anigu bugaag baan soo doontay, waa waayey. Bugaagtii shalay baa la qaaday baa la yidhi, isagii baa suuqa iska fadhiya. Qofka bini'aadanka adeeg baa looga baahan yahay dhinac kastaba. Markaa dawladdu haddii aanay kafargarayn karin noloshii dadka, nabadgelyadii ma jiro. Maanta cid nabadgelyadayda ilaalisaa ma jirto. Wixii la doonaa baa igu dhici karaa, Ilaahay baase tiisaan ku noolahay. Waxa wanaagsan dadka noloshooda in lagu kaantaroolo, lana sii daayo inay ku noolaadaan wixii ay markaa ka ganacsanayaan, hadday buug tahay, hadday gabadh shaah gadaysa tahay. Laakiin iyagana lagu baraarujiyo, dowladda hoose weliba ku baraarujiso nadaafadda inay ka shaqeeyaan, laakiin aan loo qoonsan meesha ay nolol maalmeedka carruurta uga soo saarayaan. Waxaa laga yaabaa gabadha waddada dhinaceeda ku ganacsanaysa inay tahay gabadh agoona oo carruur korinaysa Soomaaliyeed. Carruurtaa berrita waxaa looga baahan yahay mustaqbal bay u baahan yihiin. Caskari bay noqon karaan, macallin bay noqon karaan, injineer bay noqon karaan. Laakiin haddii noloshii dawladdii ay meeshay ka soo saarayeen iyadoo haraati ku dhufato, dee waa dareemaysaa dismoral inay noqonayso, dadkiina carruurtiina meelay ka koriso aanay hayn. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay u badan yihiin mostly ee dhulka ku ganacsadaa gabdho garoobaa bay u badan yihiin, ama carruurtoodii ama odayaashoodii la dilay ama ay kala tageen. Dee markaa dawladdu haddii aanay muxuu ah siinayn waxa la yidhaha kabitaan aanay siinayn oo aanay meel ku ogayn, dee waxa wanaagsan nolosha yare meeshay la harjadayaan inaan loo qoonsan baa wanaagsan.
Bile Mire Berey, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta#.
Ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.